Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij ku saabsan xus dhaqameedka ay leeyihiin qoomiyadda Oromadu ee Irreecha. Xuskani ayaa ah mid qoomiyadda Oromadu ay xusto sanad waliba xilligan oo kale. Haddaba xuskani Irreecha ayaa ah mid ay ka soo qayb galaan dhammaan qoomiyadaha dalka. Xuskani dhaqamiga ah ayaa waxaa aqoonsatay hay-adda caalamiga ah ee UNESCO. Haddaba waxaanu xuskani dhaqamiga ah ee qoomiyadda Oromadu xusto wax ka weydiinay mid ka mid ah oday dhaqameedka qoomiyadda Oromada, Abaagadha Khadiir Cabdinuur. Waa tahay daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, halkani waa laanta afka Soomaaliga ee Etoobiya TV. Maanta madashani aan ku sugannahay waxa weeye xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee deegaanka Oromada, halkaasi oo lagu soo xuso weliba taariikhda dalkani deegaanka Oromada. Haddaba sidaad wada ogsoontihiin daawadayaal, waxaa dhowaan la xusi doonaa xuska bulshada deegaanka Oromadu ay sida weyn u xusto, xuskaasi oo lagu magacaabo Irreecha. Haddaba xuskani Irreecha muxuu yahay macnihiisu iyo weliba sida ay bulshada Oromadu u xusto xuskani Irreecha? Haddaba xuskani Irreecha ayaa sidaad wada ogsoontihiin ka duwaan gashan hay-adda UNESCO oo aqoonsatay. Xuskani ayaa door walba la xusaa kala wareega sanadka. Haddaba daawadayaal, barnaamij ku saabsan xuskan Irreechada ayaanu waxaanu ka wareysan doonaa mid ka mid ah duqeyda amaba abaagadhayaasha bulshada deegaanka Oromada matasha. Markaasi daawadayaal, nala socda.
Maatiin nagaa jenne, waatiin nagaa jenne, warri nagaa jenne, biyyi nagaa jenne.
Maalinta Irreechuhu faa'iidada ay leeyihiin haddaan ku bilowno, faa'iidada ay leedahay maalintaasi, magaaladan saad aragtaba dadka iman hayaay ilaa 10 milyan, 11 milyan, 12 milyan ayaa maalintaa xafladda imanaysa. Dadkaasi lacaguu wataa, lacagta uu wato hudheelada, makhaayadaha cuntada, hudheelada jiifka, dukaanada dharka, kuwa biyaha iibiya, wax kasta lacagtaas dadka intaa la egi lacagta uu wato halkanuu ku shubayaa. Marka magaaladii iyo dadweynaha ku nool isbeddel weyn oo maaragta dakhli soo galaya u tahay. Waxaa kaloo intaa dheer nimanka dalxiisayaasha adduunka oo maalintaas meeshaas isugu wada imanaya, lacag adag bay dalka soo gelinayaan ee daawanhaya kamaradaha adduunka, nimanka maaragta diblomaasiyiinta adduunka iyo dalxiisayaasha iyo maaragta wargeysyada adduunka oo dhanba dadka imanaya ilaa airportka ilaa diyaaradeenna dheh hudheelka la seexan, dakhli baa soo gelaya. Marka faa'iido dhaqaale ayuu waa taas oo uu u leeyahay. Qoomiyad walba sidaad u og tahay waxay leedahay maalin ay xustay leedahay, ama dowladda markaa calankeedu taagan yahay maalintay dhalatay ha ahaato, wadamada qaarkood ee boqorada wadanka haysta maalintii ay dhasheen ama ay xilka qabsadeen ha ahaato, madaxdu isbedeladu marka ay dhaceen, dhaqana soo jiraan oo dal walba dhaqan buu leeyahay. Iminka dhaqanka Irreejuhu waa dhaqan qoomi ah oo qoomiyaddu ay iska soo lahayd. Marka xilliga uu soo bilowday si dhab ah looma hayo, laakiin qiyaasaha ugu waaweyn ee la qiyaasayo ilaa 5000, 7000 oo sane inuu soo jiray baa la yay u badan yihiin nimanka maaragtay taariikhaha baadhay iyo aqoon-yahanadii. Weli waa la wadaa taariikhdii oo taariikhaheenii iyo Hadday Soomaali tahay iyo haddii ay maaragtay Oromo tahayba, dad innaga uun walaalaheen oo nidaam gumaysti iyo maaragtay caburin inagu hayay iyo dowlado shisheeye oo dadkaas la socday oo taariikhaha iyo dalka dhaqankiisiiba caburin hayay, aqoonta iyo dhaqanka iyo taariikhda iyo diinta iyo horumarka iyo muuqashadaba iyo xornimadaba waa dad ka caburinhaya oo dowlado imberatoriya oo maaragtay si aad u ogeydba dee Africa oo dhanba qaybsaday oo intaasoo dhan inaga naafaynaya oo na caburinayaa soo jirtay. Taariikhihii dadku haystay oo dhan xilliyo la boobaya baa jira oo godayaasha xitaa reemiyiga inta la tago oo la shiriyo xilligii Talyaanigu wadanka uu dhex socday, kutubihii taariikhda ahaa ee qoraalka ahaa af kastaba ha ku qoraadeena la boobaya oo ninka wuu hayaa la yidhaha inta la deldelo oo geed la sudho oo la garaaco, maaragtay la uruurinayo taariikhdii wadanka. Dad kale oo wadanka ku milmay oo maaragtay meelihii dadka qaarkii ay haysanayeen qabsaday oo qowmiyado yaryar oo iyaga cayntoodu taariikhda magaaladan iyo degaanka dadkii lahaa saan loo ogaanin oona xamaasad iyo maaragtay aan loogu kicinin, kacdoon loogu kicinin, iyaguna u qarina way jiraan. Marka taariikhdeenii oo dhan iyo dhaqamadu waa meelaha laga dawloobo. Dowladnimadu waa inaad dhaqankaagii asalka iyo suugaantaadii iyo afkaagii oo tafatiran iyo sida aad kusoo jir aada hesho, taariikhdaadii iyo xilligaad Ilaahay ku abuuray iyo meelaha degaysay oo dhan oo dhab ahoo la helo, afkaagii oo dhammaystiran oo afafka kale aad ku sarifato ood ku tarjumato ood xadaaradiisa iyo suugaankiisa iyo qaabkiisa aada muujiso iyo mahmaahihiisa maaragtay suugaantiisa oo dhan aada hesho, xornimadaada iyo degaannimadaada iyo maaragtay kala dambeyntii iyo wax lagu faano waxa weeyaan dhaqamadan iminka sida dhaqankan Ireejaha. Ireejaha waxaa samaystay nidaam dowladnimo ah weeyaan. Dowladdii Oromiya oo xilli hore soo bilaabatay oo xadaaradihii adduunka ugu horreeyey ee dowladnimo bilaabay ka mid ahaa weeyaan. Sharci buuxa oo qoran bay leeyihiin oo maaragtay xeer la yidhaah. Xeerka waxaa la yidhaah, reemiyiga dee idinku caruur baa tihiin, aqalka dasada ah la dhisan jiray dhigaha iyo udubka iyo hararada leh, xadhig isku wada xidho dhigahaas oo dhan hooseyna dhiguhu halkaa uga dhaqaaqin, xadhig xeer la yidhaaho dadka isku haya. Marka xeerkaas oo distoor oo kale ah buu dadku soo lahaan jiray oo Ireejuhu leeyihiin maamul dowladeed oo ilaa iminka inta la hayaayey gadaha gadaa siraadka ama gada xeerka bagadanimada ilaa 5000 ama 7000 oo sano u soo jiray aan ku leehay. Inta laga haye taariikhdiisii magacyadii abaagadayaasha la hayaa 74 ilaa 75 bay iminka mareysaa. Qoomiyadda Oromada qabiil ka mid ee Gujida la yidhaah ayaa ugu badan inta ay la hayo tiradooda. Booran baa ku xigta oo ilaa 73 meelahaas bay hayaan, laba iyo saddex bay isdheer yihiin magacyadoodii iyo tartiibta ay usoo jireen oo mid waliba 8 sano soo hayn jiray. 8 sano markuu hayo uu ka degayo. Nidaam gadahaasna wax la iska magacaabiduun ku iman mae, inta uu maaragtay gaduhu seexday ee maaragtay dowladihii u dambeeyey ee idinkuba aada soo gaadheen in gadahaas in lagu dhaqmo iyo xeerkii Oromada in lagu dhaqmaan ogoleyn ayaa dadka intiisa badan gobolada Oromada ka tirtiray oo xoog dhaqano kala geliyey. Diimaha cayntoodu weerar bay ku qaadeen oo maaragtay gadahan diin un inuu dad ku dhaqmo. Imberatoriyadihii Habashida ee wadanka haystay nidaam diini bay ku xukumeen oo madaxdeedu madax diini ay ahaayeen oo diinta Kiristanka faafinayay. Diinta Islaamkuna hadday helaysa iyaduna iyada uun in lagu dhaqmo, inkastoo markii aan baadhnay in badanba ayna iskhilaafaynin oo dhaqankan iyo xeerka Oromada wax yar mooye meel meel keliyata.
Nagaa jenne, waatiin nagaa jenne, warri nagaa jenne, biyyi nagaa jenne.
Kala gooye ee xoog lagaga tirtiray ee diinuhu ay qabsadeen iyo dhaqamo kale oo dibadda laga keenay oon kood ahayn lagu qahray, qasab lagaga dhigay mooye, oo uu seexday uu toosay lama tirtirina. Caadadii iyo dhaqankii way sii harsanaayeen, waa la seexiyey. Marka meelaha uu toosay mooye waa wax caam ah. Irreeysuhu waa sanad guuradii sanadka uu maaragtay xeerka gaduhu dhashay iyo dowladnimadii hore ee Oromadu ay bilaabatay, xilligaasaa lagu xusayaa. Dhaqankii dastuurkii ay lahaayeen, maaragtay qaanuunkii ay samaysteen waqti lagu xusaya ayuu ku jiraa. Marka faa'iidooyinka uu leeyahay dee dadka ay leeyihiin, markii roobka iyo togoga iyo dhiidhiga iyo biyaha iyo maaragtay mugdi bay yidhaahaan xilliga guga ee roobaadda ah, roob aan kala shubaynin dee waa kaad ogey toddobaadkana u dambeeyey wax isu baxa karaa uusan jirin, oo beerihii la qoto ee beeruhu ay bislaadaan ee uu safadu kafajiye ee sanadka koobaad ay kow ka odhanayaan ayaa banaanbax dee dhoola tusad iyo is arag iyo dadkii kala maqnaa ee kala go-een, isu socodkii uu kala go-ay ayaa fagaaro la isugu imanayaa. Dhoola tusad ee dadkii inuu nabad yahay uu xoog leeyahayna waa la tusayaa, oo nabadgelyana waa la isugu baaqayaa, midnimo iyo kalgacayl iyo iscafis iyo gacmo isqabad iyo sanadka sanadkiisa in dee barwaaqi iyo nabad iyo maaragtay rag madaxay leeyihiin oo abaagadayaal la odhan jiray oo dadkii dardaaran siin haya. Meelihii biyayowgaas ee meesha bartamaha shawada ee dalka bartankiisa markaas ahaabaa la isugu iman jiray, oo dee fardaha iyo gaadiidkii la watay ama awr ha ahaado dameer ha ahaadeen, dhul barwaaqo oo gaadiidkii lagu yimid ee raxanka lagu keensadayna uu daaq ka helayo. Dadka intaa isugu iman karana meelaha marti gelin karta ee u barwaaqaysan ee bartamaha ee biyihii iyo baadba leh ayaa laga dhigtay oo loo doortay. Marka harahaas biyahaasna dee Ilaahay samada noo abuuray ee samada roob iyo biyo nooga keenay, dhulkana doog nooga keenay oo maaragtay noo irmaaneeyey, wixii aan ku beeranay iyo wixii isagu noogu beerayba noo soo bixiye, noo bisleeye. Eebow mahaddaa baa la odhanaa, mahadnaq baa loo imanhayaa. Waa ka aad maqashay Qur-aanka Ilaahay uu ku leeyahay: "Wajacalnaa min almaai kulla shayin xayan." Wax kasta oo noolba biyaanu ka samaynay Ilaahay uu leeyahay. Marka Ilaahay biyahaas oo nolosheennuba ku xidhan tahay, oo samada ayay nolosha bini aadamka ka timaada ay ku xidhan tahay risqigeennu, yaa lagu mahadinhayaa. Doogii cagaaraa ee Ilaahay inoo soo saaray inta gacanta lagu qabsado biyaha la geliya, alxamdulilah, alxamdulilah laleeyahay, eebow mahadda. Marka dad baa wax ka sheeg sheega oo dadka aan meesha aan u fiirsanin diinta, weliba dadka islaamka iyo kuwa diimaha yar degdegaya ayaa dhaqamo kale iyo wax kale in lagu sameynhayo oo maaragtay waxyaabo shirki iyo wax saas ku tilmaama. Wax saas waa iska mubaax de, waa dhaqan qoomi ah oo dadku iska leeyahay, wax diinta liddi ku sii ah oo maaragtay dee dhaqamadan dibadda inooga yimid ee waxaan la cabcabee dhalinyarta iyo meelaha ay ku jaasaysa ee laisla waxaynaan ahayn. Taasina dee adduunka intiisa badan ba dhaqan isaga tahay mooye, wax wanaag mooye. Meeshaas waxa lagu sameynayaa waa dad wanaagunbay isfarayaan oo nabadgelyada iyo midnimo in la iscafiyo, sanadka sanadkiisa barwaaqo lagu gaadho, bagaan isu nimid oo la tusan fagaaro oo la ducaysanayo, wanaagna la isu dardaarmayo iyo midnimo iyo isku xidhnaansho iyo nabad in laga shaqeeyo iyo cadaalad la falo unbaa lagu muujiyaa.
Waa si fiican abaagada haddii.
Nagaa jenne, waatiin nagaa jenne, warri nagaa jenne, biyyi nagaa jenne.
Qodobadiisa ugu waaweyn waa dadka midayntiisa iyo soo jiidashada. Xitaa waxaa ku jirta inagu ilmaha ku aabbahu dhalay baan nidhaa, ilmayaal fara badan oo shan ah oo ilmo ahoo xuquuq kugu leh oo ku dhaxli ayuu keenayaa. Ilmaha aada dhashay iyo ilmaha maaragtay dhulka aad ka qaaday isagoo maaragtay quraantu af kaga gurmayso aada qaado ood meelaha ka hesho, ilmaha haddii dagaal dhaco dee lasoo qafaasho, ilmaha maaragtay gabadhu kuu keento isagu kaas ilmaha gabadhu maaragtay kuma dhexlayo. Ilaa shan ilmood ilmaha aada soo korsatay ee lagu siiyey, ilmaha aada isgoosateene dhaar iyo barigooyo maaragtay aada laysku dhaarsade intuu kuu yimaado ilma aabbo iga dhigo la odhanayo, magacaagii unbuuna ku socona, magaciisi wuu iska wadan, laakiin intaasoo shan ilmood oo mid uuna aad ka dhashay ayaa maaragtay ku dhexlayo oo ilmahaagii dhabta ahaa ah. Markaa soo jiidasho waa sida iminka wadamadan gaalada ee la yidhaaha dee waxay koobiyeysteen dhaqankii gedahanay ka qaateen dimuqraadiyadda iyo dowladnimadan dambe. Way iscuni jireen reer Yurubkan iyo dee Maraykanna waaba ilaa 400 oo sano weli ma gaadhin, waa 300 iyo ziyaadaan maraynayaa. Dadkii Yurub ka tegay unbaa qoomiyadihii meeshaa galaya ugu tago oo qabsadee. Dhaqankan iminka qofkii tagaba la siinhayo dhalasho wadaninimo la siinhayo oo kale ayay leeyihiin. Faa'iido u leh oo midnimada dadka jaarka ah inay wada cabaan oy wada noolaadaan oo biyaha iyo maaragtay daaqa iyo dhuuniga iyo dharba la iswadaagsano oo la wada dhaqmo, wanaag lagu dhaqmuu amrayaa. Xitaa dad bini aadama daayo duurgashada dugaagaas in la dilo oo la dhibaateeyo ma ogola geduhu. Wax kasta waxay u sameeyeen sharci, qodobo u gaarahoo sidii loo taxgelin lahaa dhirta aada aragtay iyo maaragtay biyaha xurmo gaaray siinayaan, buuraha xurmay siinayaan, aabbaha xurmaa la siinayaa, xurmo maaragtay ziyaada dhulka iyo cirka iyo maaragtay Ilaahay khaaliq ahaayee keligii abuuray dhulka iyo cirka bay leeyihiin. Mudnaan gaara ayuu leeyahay. Waalidka waalid bay leeyihiin, jaarka, dadka u yimaada. Marka iyagiina inay mid ahaadaan oo isku xidhmaan ayuu gedahaasi amrayaa, oo maaragtay qabiil qabiil iyo goboleysi iyo maaragtay diineysi iyo waxaas iyo caadeysi aan loo kala bixin, midnimo isku duubnaana oo maaragtay madaxda geduhu uu leeyahay ee sharcigooda iyo diiniga ahun laga amar qaato. 4 sano ninka abaagadihii markuu joogo kormeer buu kusoo marayaa degaankii uu abaagadaha u ahaa oo dhan, wuxuu kasoo dhageysanayaa kormeerkaas dhibaato wixii ka dambeeyey, wixii ay sheeganayaan, wixii isku dhacay, wixii isaga cayntiisa lagu dhaliilayo. Guddi buu leeyahay, guddiyo isagaba qiimeynaysa oo abaagadayaashii ka horeysay iyo ah. Marka 4taas sano shir ilaa dhowr bilood ayuu reerihii iyo wadankii oo dhan ku mari, wixii dhib ah iyo wixii wanaagsanaaday iyo wixii dhaliileh ee guddida la shaqeysa ee sagaalka ah ama iyaga ka yimid ama isaga ka yimid. Haddana 4 sano oo dambe haddii sharcigii hore uu socon waayo, sharci baa la cusbooneysiinayaa, qodobo maaragtay qodobo hoosaad baa loo sameynayaa. Marka isku xidhnaanta iyo isku nudnaan iyo maaragtay dadku inuu walaal ahaado, la iscafiyo oo la kala dambeeyo oo nin walba xuquuqdiisa iyo sharaf ku ajnabi ah oo jaar ah iyo ku kastaba ku noolaado wuu leeyahay, faa'iidadaas buu leeyahay. Wayna ku dhaqmaan meelaha geduhu uu ku saldhigtay ee maaragtay qaanuunkaas uun ku dhaqmaayay. Kala dambeyn waxay leeyihiin dee nidaam dawli ah oo aada iska arkayso.
Waatiin nagaa jenne, waatiin nagaa jenne, warri nagaa jenne, biyyi nagaa jenne.
Kulli shayin yarjicu ilaa aslihi baa la yidhi. Dee markii isbedelkii qowmiyaddii Irreejaha lahayd ay xilka qabatay, dee Irreejuhu waa dhaqan caadi ah oo maaragtay waa kan kuu sheegaya waddan walba dhaqan iyo maalin uu xusa iyo maaragtay xaflado uu ku faano oo waddanka maaragtay kayd u ah ayuu iska lehay. Marka xafladdii ugu weyneyd xafladaha iminka bishan iminka aan ku jira ee la yidhaaho Fulbana, waxay yidhahaan iyagu Caamsa bay yidhaahaan oo bishii roobku kafajiye bay yidhahaan ama Maskaram loo yaqaano. Bishan iminka afar xafladood oo waaweyn waddanka Itoobiya muhiim ku ah ayaa bishan Maskaramta gudaheeda dhacaya. Midi wuu soo dhacay, waa mawlidka, dhalashadii maalintii Nebi Moxamed uu dhashay. Shucuubta maaragtay diinta Islaamka ah haysta, aniga adiguba ka mid nahay, xuskii Nebi Moxamed iyo farxaddii maalinta Ilaahay uu diinta nabigii noola yimid ee Ilaahay noo soo diray uu dhashay xus abaa jiray oo dowladda beri dhaweyto waa kaad ogtaho baarlamaankuba lagu ansixiyey dowladdani iminka dalka qabtay si uu maaragtay xafladaha ugu waaweyn ahaato isagoon tagin oo la samayn jiray ninkii doona, laakiin sharcigii baa la geliyey oo nidaam dawli uu noqday. Wax diidi karaa ma jira, xitaa dad diinta Islaamka dhexdiisa qaar diidan ay ku jiraan, macal kuwaas iminka wax ishortaagi karaa ma jiro oo baarlamaanka lagu ansixiyey. Xafladdaas iyo tii masqalka oo Nabi Ciise dhashay maalintuu dhashay ay leedahay Itoobiyadu. Caalamka 8 sano iyo 8 maalmood baan ka dambeynaa baan filayaa. Xafladdaas dhalashadii Nabi Ciise oo iyaduna diinun ku xidhan waa maalin way ku jirtaa. Dhalashadii sanadka cusub ee wadanka iyaduna oo maalintii Maskaram kowdeeda ah oo mawliidka ka horeysay baa iyaduna yaa bishanuuna oo iyadana sidii loogu dabaaldegay aada arkaysay. Waxaa kaloo jirta dhalashadan iminka tan aan sheegayno oo gadaa sira'aadka ama gadaa systemka xeerka gaduhu markii la bilaabay oo sanad guuradiisii afartaa xafladood ta ciidanka ee afar iyo boqoliyo intaa jir uu ciidanka Itoobiya gaadhay, iyadu waa u gaaraho, taasina way ka dhacday. Marka geduhu waa sanad guure dowladdan. Su-aashaadi weydiisay haddaan usoo noqdo, dee raggii gedaha ilmaha caruurtii abbaagadayaasha ayaa xilka haysa. Dee gedihii la cadaadin jiray, dimuqraadiyaddii wadanka waxay ballan ku qaadeen inuu wadanku xornimo dhinac kasta, xagga dhaqanka, xagga diinaha iyo xagga maaragtay cadaaladda, xagga maaragtay sinaanta, xagga xuquuqaha, dhinac nin walba inuu xuquuqdiisii oo dhammaystiran uu helo, nidaamka dawliga iyo dastuurkana in lagu wada dhaqmaado uu dadka kulmiyo, qoomiyad kastana wixii khaas u ahaa ee ay samaysanaysay ee loo ogolaado. Inkastoo dee diino badan iyo dhaqamo badan iyo caadooyin xaflado fara badan baa jire, intaasoo dhan oo boqolaal ah sanadkiiba way ka badanaysaa haddii la wada fasaxo kuwa waaweyne, laakiin kuwa u muhiimsanee lagama maarmaanka ah caadooyinka iyo dhaqamaha iyo diimaha xuskooda dowladdu way sii kordhisay. Gadaasiraadka iyo xeerka gadaha iyo diinta Islaamka oo aada iyo labadaaba la caburin jiray ahmiyad gaara la siiyey. Kuwa kale dee iyagaaba dalka haysta oo xukumi jiray, ahmiyad gaar ah oo maaragtay dimuqraadiyadda ka mid ayaa la siiyey. Dee dadkii markuu xoroobay dhaqankiisii buu xasuusanaya inuu jiray dad jiro oo dhaqan lahaa ahaa buu muujinayaa. Marley mar xilligii haadhiigta waa la bilaabay oo geduhu wuu jiray oo waa la bilaabay, meelihii uu sii jiray mooye gobollada uusan gaadhin, laakiin waa la sii kordhinaya. Dee qoomiyad walba dhaqankeedii u noqo. Soomaalidu hadday maalin dhaqan ah oo weyn oo isugu timaado isku waafaqsan tahay leedahay, ya sidaasunbay u xusayaan maalintoodii.
Inkastoo dee diin ay u badan yihiin oo diinta dadka ay diinta uun dhaqankii intuu iska daayay shareecada qaatay ay sheegtaan, haddana shareecadaaba iyo diintaaba dee maalmaheeda gaarka waa la xusayaa oo lasii weyneynayaa.
Maatiin nagaa jenne, waatiin nagaa jenne, warri nagaa jenne, biyyi nagaa jenne.
Ciyaar yaryar oo goboladii wuu jiraan, laakiin ka caamka ah ee Oromo oo dhan baa isugu iman iyo martidooda waxay ku marti qaadaanba qoomiyadaha Itoobiya oo dhan baa isu yimaada. Oromo qura mee, Oromadu waa aabbihii dee martigeliyadiise. Marka waxaan ugu dardaarmayaa, waan kala qaadqaadayaa oo dadka dhalinyarta ah Oromiya waxaan kula dardaarmayaa inay nidaamka iyo maaragtay edebta iyo naamuusta iyo sharaftii Oromonimada iyo gedahaas qaanuunkiisiba ilaaliyaan oo dadkii martida loo ahaa noqdaan, oo dadka martida ee maaragtay magaalada imanhaya, gaar ahaan reer Addis Ababaad, inay nabadgelyadiisa iyo baahiyihiisa oo dhanba, xitaa hadday kaadi wadada ku qabato qofka, guri walba oo reer Addis Ababaad inuu albaab ka furo oo ninkii suuliga inuu ku kaajo ay u ogolaadaan, inaan jidadka lagu kaajin oo maaragtay magaalada quruxdeeda iyo bilicdeeda, magaaladii magaalo diblomaasiyadda adduunka, magaaladii Africa, magaaladii maaragtay dalka Itoobiya shucuubtu ay isla lahaayeen, maadaama ay tahay in bilicdeeda iyo nadaafadeeda iyo caafimaadkeeda la ilaaliyo oo maaragtay dadka ay tartiibiyaan, dadka goomaneen wadanka aqoonin, xitaa hadday guryaha iyo hudheeladu qaadi waayaan, qoys walba oo Oromo ahi inuu martigeliyo, uu laba qof, saddex qof, afar qof uu habeenkaa seexiyo, wixii jeebkiisa ama hudheeladii ay ka buuxsamaan cunto ay siiyaan oo biyaha, caagadaha biyaha wadada laysula taago, nadaafadana dhulka laga ilaaliyo, dadka la marti qaado, nabadgelyada iyo wixii maaragtay carqalad keenaya fiiro gaara ay dhalinyartu u lahaato. Odayaasha iyo dadka waaweyn ee waayeelka ana waxaan farayaa dee midnimadii Oromadu ay lahayd, maaragtay aan qabiil qabiil iyo gobolays iyo waxaas aan u kala saaraynin, qabyaalad iyo waxa aan keenaynin, inay dadka ugu dardaarmaan meesha ay isugu iman hayaan, xushmadda iyo sharafta maaragtay dadka dalxiisayaasha iyo wargeysyada adduunka ee maaragtay dadka dhex ordaya ajnabiga ah, si sharaf leh inuu qof walba intuu isu taago oo la sharfiyo, loo soo dhoweeyo, wixii ay ka wareysanayaan ay rabaanna lala fududeeyo. Maaragtay dowladdana iyo ciidamada amniga ee maaragtay dadkaas ilaalinaya in iyagana xushmad gaara la siiyo oo maaragtay loo dhaga nuglaado oo tartiibta iyo nidaamka iyo meelaha mara layidhaah, meelaha fadhiista layidhaah ay u dhaga nuglaadaan oo wax isku dhaca sharafta Oromonimada iyo maaragtay qaanuun edeb ahoo maaragtay soo jirtay bay leeyihiin. Taas inay ilaaliyaan dadka oo dhanba, midnimo iyo walaalnimo iyo iscafi iyo maaragtay isa saamaxaad waxa isdiidan ee dibadda iyo gudahaba jooga oo dhan. Ta kale, nimanka la yidhaaho diasporada Oromada ee dibadaha joogta inay yimaadaan oo ay ireejahooda dee wadamo kale ay barbaryayaan inay kasoo qeyb galaan, ninkii ay u fududaato oo dalkiisii uu qurxiye iyo dadkiisii uu u yimaado oo xafladaas qoomiga ee dhaqanka ah sidii loogu talagalay loo qurxisto.
Maatiin nagaa jenne, waatiin nagaa jenne, warri nagaa jenne, biyyi nagaa jenne.